Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhow ina soo gaartay geerida ku timid, Ilaah u naxariista eh, Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo dalka Soomaaliyeed aad ay u wada yaqaanaan. Wuxuu dhintay, ku geeriyooday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaasi oo tabiib ama dhakhtar uu joogay. Haddaba Maxamed Siciid Xirsi Morgan dee dowladda kacaanka ayuu xilal badan kasoo qabtay, waana xilligii uu la kowsaday bay mataqaana ayay ahayd, isagoo weliba noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiir gaashaandhigga ku-xigeen, howlo badan mataqaana soo qabtay, nin qaranka usoo khaadimay, in badan usoo shaqeeyey ayuu ahaa. Naf walbana maalin bay leedahay oo ay dhimanaysaa, maalinkaasna ma dhaafayso. Howlihii ugu dambeeyey ee Morgan uu hayay waxaa ka mid ahaa la dagaalankii Daacish iyo weliba kaartadii dagaalkii uu dejiyey ee dhul badan lagaga saaray ee ogeydeen. Hal mar waxaan isla daawan doonaa, waan geli doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan Maxamed Saciid Xirsi Morgan, isagoo ka sheekeynayo goobta meeshuu ku dhashay iyo xilliguu dhashay iyo waxyaalo badan. Hal mar aan wada daawano wareysi hadda ka hor uu bixiyey.
Mudan waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii. Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuol ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasa thanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1970 69-kii, kacaanka dhashay markaasoo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliya Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaya saraakiisha, America loo kala bedelayaa. Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sana waxay ka dambeeyeen haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaas aniga waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waqtigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare, Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo: qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhigga haddana.
Haddaa intaasaan kaga soo laabano, isagaaba noo sheekeeyey taariikhdiisa in uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee loo qaaday Ruushka ama Russia ee tababar ciidan oo 3 sano ah soo qaatay, kadibna dalka Maraykanka haddana tababar kale kusoo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa jilib culustii kacaanka ee howlaha adag dalka usoo qabtay, ee horumarka aragtay gaarsiiyey, ee dowladaha adduunka ay ka baqi jireen, libaaxii Africa raggii la baxay mataqaana ayay ahaayeen. Maxamed Xirsi Morgan Maxamed Saciid Xirsi Morgan dee dadka Soomaalida si weyn bay u yaqaanaan. Naf walbana maalin bay leedahay oo ay geeriyoonaysaa. Maantana maalinkiisii mataqaana yay noqotay. Ilaahay u naxariisto, Alla yaa raxma, aan u wada duceyno in Ilaahay naxariis waasic ah uu siiyo, Jannatul Firdowsa in Ilaahay mataqaana uu ku casuumo. Qof walbo iyo camalkiisii wixii uu geystay iyo kolley mataqaana yuu la tegayaa. Laakiin intii aan ka naqaanayn ka aragnay wax muuqdo ayuu mataqaana yuu ahaa. Weliba howlgalkii ugu dambeeyey ee nimankii argagixisada ahaa ee dhibka badnaa ee ummadda Soomaaliya dhibaatada ku hayay buuraha Calmisgaad ku jiray, saraakiishii iyo weliba jarnaaladii loo diray yuu qeyb ka ahaa. Khidadii dagaalka dejiyey, meel badan, dhul badan oo aada u adkaa lagaga saaray. Marka ninkaas nin reer Puntland weeye, dadka mataqaana way yaqaanaan oo cid maanta Morgan aan garanaynin ma jiro. Dee waa ninkaasna usoo qabtay ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, xilliyi adag usoo shaqeeyey. Inkastoo ay jireen markii dambena in mataqaana de uu ku milmay hogaami kooxeedyadii dambe ee loolanka ugu jiray ninkaas inuu hanto ugu jiray, laakiin markii u dambeysayna waa ka toobadkeenay, wuxuu dhan iskaga baxay, waa kii iska joogay, iska cibaadeysanayay. Ani dhowr jeer baan arkay oo la kulmay. Intaasna mataqaana nin tusbixiis iska wato oo iska tasbiixsanayo oo Ilaahay kolley usoo noqday yuu mataqaanay ahaa. Dee xilligii kacaankana waxay geysteenay mataqaanay wanaagsanaay ummadda ay ku hageenna, dee nin kasta mataqana markhaati ayuu ka yahay oo wuu arkayay. Dowladda nooguma dambeyninba, dowladdii ay gacantii ku hayeen kacaanka dowlad nooga dambeysay oo laga cabsanayay oo na hormarisay oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa sharaf u yeeshay maynan arag. Dowladdii noogu dambeysay mataqaana yay ahayd, inaguna horreysayna dabadeed iyo horteed midna dowladda noocaas mataqaanaa maynan arag. Waayo ummadda waxay wax ku tahay markasta iyo mataqaanaa ciidanka iyo tayada ay haystaan iyo sida dunida ay ula tacaamulayaan. Marka ninkaas muuqaalo badan baan insha Allah ka sameyn doonaa oo soo qaadan doonaa oo taariikhdiisi iyo waxyaalo badan kaga hadli doono. Hadda kadis bay nagu ahayd dhowaan anigoo fadhiyo muuqaalo iska sameynaya ayuu iisoo dhacay geerida ku timid Maxamed Saciid Xirsi Morgan. Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto, aan u wada duceyno. Naf wal maalin bay leedahay, maanta maalinkiisii wooye. Ducadaas iyo maanta mataqaana naga mudan yahay inaan cayno, inaan mataqaana caraatanto, caraatanno oo qof haddii uu jiro mataqaanaa dembi ka tirsanayay iska cafi. Maanta mataqaanaa marxuum wey, waa dhintay. Inaan iska cafino ayaa mataqaanaa noo habboon. Intii mataqaanaa wax ka tabanaysay, intii wanaagsaneed, wax wanaagsanna uu qabtay, iyagana de way garanayaane wanaagiisii, iyagana mataqaana inay usoo duceeyaan. Aan wada duceyno marxuumka geeridaas maanta mataqaana ku timid. Waxaan halkan tacsiya u direynaa dhammaan eheladiisii iyo qaraabadii ka geeriyooday, guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo ka baxay iyo reer Jubbaland iyo reer SSC Khaatumo. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo, bedel khayr qaban Ilaahay ha idinku bedelo. Sidaas ay mataqaanaa maalin kasta ayaa loo dhintaa, kuwan way dhashaan. Adduunkan noocaas oo isbedelkaas ku salaysanba.